Iminkana waxaanu qornay nin khabiir ah oo isagu isku dubarida mashruucaasi oo tendherada iyo maaragtay qalabka sidii loo keeni lahaa waxaasna ka shaqeeya. Kolkaa si fiican bay noogu socotaa. Waxaanu ku rajo weynahay in ay bilaabanto dadka aan ku dheeraano soo dareera bisha Sebtembar haddii aan la yidhaah. Intaa ka horeysana ay qorshaha iyo shaqaale qoridii iyo qalab keenidii ay noqoto. Halkaas ayay maraysaa. Afrika waxaanu aragnaa inta badan dowlado ku dhega meesha oo doorasho qabta lagu taag waayo inta badan aynu maqalnaa. Waxaa kaleynu aragnaa dad macaaridahoo ka maaga doorashada oo ila dowladda ku shubanayso doorashada geli maynaa ma qaataca. Nasiib wanaag Somaliland maanta labada xaaladood midna ma jiraan. Waa rabitaanka siyaasad baan ka hadlaya moogta. Xagga dowladda wax cagjiidahoo ka muuqda ama rabitaan ay doonayaan inay iskooda kororsadaan runtii kama aragno anagu. Oo waxaad ka garataa sida wax loo qabanayo. Wixii alle waxaan ula tagno maalin wax ka badan nagama qaadato gebi ahaanteed. Dhaqaalihii waa diyaariyaan, miisaaniyaddii way ku jirtaa. Mucaaridkeenuna iyagaaba ku fada lacag in doorashada ay dhacdo cid ka maagaysa oo dib u joogtaa runtii ma jirto. Jawi kalsooni nafsaaniya oo siyaasadeed ayaa yaalla Somaliland. Kolkaa waxaanu wadnaa waa hawshii farsamo uun baynu wadnaa. Kolkaa waxaanu ka codsan lahayn dhammaan siyaasiyiinta gebi ahaantood in jawigaa fiican ee kalsoonida leh aanay inaga kharibin ama inaga maaragtay tashwiish inaga gelinin eedeymo aansan lahayn oo sababta waxay ummaddan way niyad jebinayaan. Iminka tay nagu muhiimsan waxa weeye wasaaradda daakhiliga oo bilaabaysa diiwaangelinta madaniga, dhalashada iyo dhimashada, kaar aqoonsina siinaysa muwaadiniinta gebi ahaanteed. Kolkaas sidaanu ka heshiinay wasaaradda daakhiliga qorshuhu yahay waxa weeye in Sebtembar buu bilaabmaysaa diiwaangelinta codbixiyo. Intaa ka horeysa wasaaradda daakhiligu waxay sii bixinaysaa wixii ay karto kaarka muwaadinka ah. Ciddii aanay gaadhin kaarka maaragtay aqoonsiga muwaadinku marka ay timaado diiwaangelinta codbixiyuhu, wasaaradda daakhiliga iyo komishinka miiska wada fadhiisanayaan. Deedna dadku waxay soo marayaan horta qaybta wasaaradda daakhiliga ah. Marka la soo caddeeyo inay muwaadin saxa yihiin oo reer Somaliland ayay u soo gudbayaan qaybta komishinka. Mar walba cid aanay wasaaradda daakhiligu soo caddaynin ma heli karto kaar.